Puntland ayaa mudaysay wakhtiga la toogan doono saddex nin oo ku eedeysan kiiska Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar da'yar oo lagu dilay laguna kufsaday magaalada Gaalkacyo. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cusmaan, ayaa maanta oo Axada warbaahinta Puntland waxa uu sheegay in la toogan doono saddex nin oo ku eedeysan kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan. Waxa uu xeer ilaaliyuhu sheegay in raggan oo saddexa lagu toogan doono magaalada Boosaaso subaxnimada Talaadada oo bisha soo socota ku beegan 11, saacaddu markay tahay 8da subaxnimo. Saddexda nin ee ku eedeysan kiiska Caaisha Ilyaas ayaa waxay kala yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Waxaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii foosha xumaa ee bishii Februari sanadkii 2019-ka loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gabar da'yareed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Caaisha Ilyaas Aadan. Raggan saddexda ah ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay dil toogasho ah ku riday 12-kii bishii May sanadkii 2019-ka. Isla xukunkaasi ayaa maxkamadda racfaanku ay ku raacday 30-kii Juun sanadkii 2019-kii. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agost sanadkii 2019-kii si rasmiya u ayiday dilka lagu riday saddexda nin, balse dib u eegis ayay qaateen. Isla mar kale ayaa maxkamadda sare ee Puntland waxay laashay 23-kii Oktoobar sanadkii 2019-kii. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa Sabtidii shalay maxkamadda ku wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dhaxalkoobka iyo codsigii qisaasta ee ka timid qoyska Caaisha Ilyaas Aadan. Dilkaasi ayaa wuxuu noqday dil aad looga naxay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Gabar aad u daayar ayaa intii la kufsaday oo ay rag waaweyn kufsadeen, dabadeedna ay dileen. Weliba meydkeeda ayay soo dhigeen meel ku dhow gurigeeda. Gabadhaasi dilkeeda ayaa aad looga naxay guud ahaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay aada uga naxeen waalidiinta. Waxaana soo baxayay in waalidiintii gabadhaasi ay ka guureen magaalada Gaalkacyo oo ay ka carareen, iyagoo aaday dhinaca iyo Jigjiga. Waxaana ay sheegeen in markii ay soo baxday arrintan ay culays kala kulmeyn qoysaska ama ehelada kan lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii foosha xumaa ee gabadhaasi iskuulka dhiganaysay loogu geystay magaalada Gaalkacyo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.